Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha maxkamadda. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay kali ah maxkamaddu inay inla hadasho sarkaal walba iyo ciidan walba oo ka shaqeeya gobolka Banaadirna ay gaarsiiso awaamirtaas oo is annaga nagu koobnaan. Maanta kadib wixii dhaca marka annagoo wada joogna oo maxkamaddu ila hadashay oo nin walbaaba nin uu og yahay wax ka horeeya ayaan maxkamadda isla aadaynaa.
Qaybaha talisyada amniga gobolka sida booliiska iyo ciidanka aan muuqan ee NISA ayaa ugu horreynba laga siiyey digniin kama dambaysa abuurista cadowtooyada dhexdooda ah.
Waxaa loo diray ayaga inay amniga sugaan, in la dagaalamaana amnigayba lid ku tahay. Ma aha inay xataa iska afariisteen, maaha, iyagaa amni daradii sameeyey ka dhigan tahay. Saas daraaddeed ciidanka iyo dadka dagaalama keliya mas-uuliyaddu ma taabanaysee, waxay u gudbaysaa saraakiishii wax ka qaba waayey oo gaarsiiyey ilaa ciidamada inay ka dagaalamaan ay u gudbaysaa. Markaasi waxaa imaanayo in la xiro sarkaalkii iyo ciidamadii dagaale, waxaa imaanayso in la maxkamadeeyo, waxaa imaanayso ciqaabtii ka dhalatay maxkamadeyntaasi ee sharciga ahaydna inay mas-uuliyadooda dusha u ritaan. Arrintu waxay aada usii daran tahay, kulushahay oo aanan marna cudurdaar yeelanaynin markii ay jiraan gurmadyo labada dhinac, sida cadow in lala dagaalamayo kale, inuu gurmud yimaadaa oo la dhahaa nin anaga ciidankeena ka tirsana ciidankaasi waxyeele, inta la dhaho laysku soo gurmadaa oo la dagaalamaa. Taasi waxyaabaha aanan naqanaynin wax cudurdaar yeelanaynay ka mid tahay. Waxaan idiin sheegaynaa marka koowaad arrintaas horta inaad qodobkaasi hoosta ka xariiqdaan. Saraakiisha xukuma ciidamada, waa inaad ciidankaaga ka adkaataa, waa inaad ciidankaaga kan xun ka qabataa oo dhahdaa kan ciidan ma naqan kare, ka saara dhahdaa. Hadday ciidamadu dagaalamaan saraakiishiyo joogto, ayagaa la xiraa, iyagaa la maxkamadeynaa, iyagaana ciqaabta ka dhalta qaadaya.
Maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale amartay inaan lagu xallin karin dembi dhacay meel ka sokayso garsoorka dalka.
Qof ciidamada ka tirsanaa dembi gala, ama NISA ha ahaado ama booliiska ha ahaado, dembiyow gala, dhibow geystay, qofkaasi waa qasab meesha degmadaas oo dhibka ku geystay saldhigiisa in lagu xiraa, si meeshaasi ay uga bilaabato hanaankii cadaaladda uu ku maraayay. Hay-addu rabaa ka tirsanaado, ama NISA ha ahaado ama booliis ha ahaado, waa in la xiraa. Ma faka kara qofkii la sameeye hay-ad kabil ka tirsan yahay saldhigga booliiska naftiisa ma laga yeelayo. Waa inuu isla markii qofka tilaab ka qaadi, hadduu ka qaadi waayo oo tilaabtiisa ay naqan weyso oo in la xira ay suurageli weysana, cidda hor istaagta markaas inuu dacweeyaa si labada qofood loogu eedeeyo dhibkii dhacay. Waa in dhib hadduu dhaco saldhigga la geeyaa. Saldhigga markii sidaan loo geeyana ay ka bilaabataa hanaankii dacwad qaadista, halkaas ay ka bilaabataa. Lama xali karo dembi ciqaabtiisi uu sharcigu dhigaayo maxkamad la-aan, lama xali karo sideedaba.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa u jeediyey saraakiishan isku dhafka ah tallaabooyinka dowladnimo oo ay tahay in loo maareeyo amniga.
Marka mar kasta oo la sameynayo howlgalka, waa in uu saldhigga iyo ugu dhow meesha laga sameynayo degmadaasi inuu ay ka socdaa qof ka mid a ciidamadii ay ka socdaan, saas lagu howlgalaa, lasoo qabtay, si looga fogaado dadka deegaankaas degan inay argagaxaan oo qalalaaso dareemaan iyo khatar dareemaan. Maxaa yeelay haddii uu qofka deriskaaga ciidan boliis imaado oo qof laga xiro, wax walba la ku geli maayo. Laakiin markii uu yimaado qof oo aanan astaanti ka muuqan, markuu yimaado qofka dhab dhaho oo xiro, khatarta iyo amnigii waxaa laga yaabaa qofkaas inuu nin khatar yahay la qabtay, laakiin dadkii kale ku xirnaa waxay dareemayaan inaysan naftooda halis ku jirto.
Si loo maamulo isku duwidda howlaha ciidamada, gaar ahaan qeybaha u qaabilsan amniga caasimadda, ayaa ah ujeedada daaran kulankan ay garwadeenka ka tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, oo ay dhinac fadhiyaan taliyaha NISA ee gobolka iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Trafiko, ayaa goobjoog u ahaa kulankan wadajirka ah ee ka dhacay xarunta taliska booliiska gobolka Banaadir. Jenaraal Madaale, taliyaha taraafikada caasimadda oo marsoo ahaa taliyaha booliiska gobolka, iyo saraakiisha rugcadaaga ah ee booliiska ayaa kaga sheekeeyey da'yartan uga wakiilka ah qaranka amniga caasimadda sida ay barisamaadkii u wada shaqayn jireen booliiska iyo nabad sugidda. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.